Salmaan, su-aasha la weydiinaya sida tan ayay u dhacaysaa. Salmaan, gabar ayaa dhashay adiga oo kuu joogtay. Saaxiibkaa gabadhaadii ayaa ku dartay oo u guurisay. Asaga gabadhii u dhalana aduu kuu guuriyey. Adiga wiilaa lagu dhalay, saaxiibkaana wiilaa loo dhalay. Labadaas wiil maxay isu yihiin?
Wuxuu la meeraysee.
Wax la jabiyo laakiin aan la qaban karin.
Dabka waa dabka.
Yaa rasaal waxay waxaan magacaaga?
Salmaan.
Salmaan, su-aasha la weydiinaya sida tan ayay u dhacaysaa. Salmaan, gabar ayaa dhashay adiga oo kuu joogtay. Saaxiibkaa gabadhaadii ayaa ku dartay oo u guurisay. Asaga gabadhii u dhalana aduu kuu guuriyey. Adiga wiilaa lagu dhalay, saaxiibkaana wiilaa loo dhalay. Labadaas wiil maxay isu yihiin?
Wuxuu la meeraysee. Wuxuu la meeraystay, isla meeraysteen.
Maya, jawaabta su-aashan kugu celinaya.
Haye.
Gabadha aadi dhashay.
Gabadhaan dhalay saaxiibkaa siiyey.
Saaxiibkaa gabadha dhalana adigu ku siiyey.
Haye.
Adiga wiilaa lagu dhalay.
Haye.
Saaxiibkaana wiilaa loo dhalay.
Haye.
Labadaas wiil maxay isu yihiin?
Labadaa wiil waa laba nool baa noqonaya.
Qaabkee?
Dee qaabkee soo kuwan inantiisi ayaa wiilkayga dhashayo, wiilkaa kale inantaydu dhashayna, dee labadaa qof iyagaa ilmaadarantay.
Ibrahim, su-aasha la weydiinaya sida tan ayay u dhacaysaa. Ibrahim, gabar ayaa dhashay adiga. Waxaa ku dartay saaxiibkaa u guurisay. Gabadhiisiina adi ayuu kuu guuriyey. Adiga wiilaa lagu dhalay, saaxiibkaana wiilaa loo dhalay. Labadaasi wiil maxay isu yihiin?
Aniga gabaraan dhalay.
Yaa Saaxiibkaa ayaa ku dartay gabadha ayaa dhashay.
saaxiibkeena wiil dhalay.
Asaga gabadh u dhalay adigu kugu daray. Adiga wiilaa lagu dhalay, saaxiibkaana wiilaa loo dhalay. Labadaas wiil maxay isu yihiin?
Waa saaxiibo.
Waa saaxiibaan kaas. Magacaaga?
Ayaanle Maxamed.
Ayaan le, waxaa sheegtaa wax maalin kasto la sugo oo aan la gaarin. Maalin kasto way imaadaan, lamana gaaro.
Waa maalinta beriye, beri, beri, beri.
Berri. Su-aasha labaad aan weydiinaya. Waxaa sheegtaa wax la qabto, I mean wax la jebiyo laakiin aan la qaban karin. Wax la jebiyo laakiin aan la qaban karin. Way jabtaa laakiin haddana gacanta kuma qaban kartid.
Maxaa dhaad iigu soo celi su-aasha?
Wax la jebiyo laakiin aan la qaban karin.
Dabka waa dabka. Dabka waa dabka, qorayga jabka hadduu holcaa waa la jebi karaa maano.
Taasaan kasoo tagno. Su-aal kale ku weydiinaya oo ahayd tii hadday ahayd saaxiibkaa gabadhuu dhalo adigaa guursatay, gabadhaadii oo saaxiibkaa uu guursaday, saaxiibkaa wiil loo dhalay, adigana wiilaa lagu dhalay. Labada wiil maxay isu yihiin? Labada xaas maxay isu yihiin? Si adiga saaxiibkaa maxaa isu tihiin?
Artaas ma gaqaananiyo.
Magacaaga?
Faysal Xuseen Xasan.
Faysal, su-aalaan ku weydiinaya.
Ay waay soo taa.
Waxaan rabaa gabar adi aad dhashay oo saaxiibkaa ku dartay iyo saaxiibkaa gabar u dhalay adigu kugu daray, wiilka ee saaxiibkaa loo dhalay iyo wiilka mataqaan adiga lagu dhalay, labada wiil maxay isu yihiin? Labada gabdhood maxay isu yihiin? Si adiga saaxiibkaa maxaa isu tihiin? Saddexdaba ka jawaab.
Ani saaxiibka cusubna horta seediyaan soo sodogaan soo dhahay. Waa sodog. Asna sodog, isna ana sodogaan waay. Ilmaha oo gabadha aniga aan dhalay ee dhashan awow aan waay. Marna awow aan waay. Ma garatay? Ilmahana waxay isiin abti isiin.
Labada gabdhood?
Yah?
Labada gabdhood maxay isu yihiin?
Laba gabdhood soo maa? Labada gabdhood waa qaraabo, walaalo waa igana.
Maasanta.
Haa.
Badan.
Magacayga Colaad la.
Colaada lagu dhahaa. Colaad, su'aal ku weydiinaya. Su'aasha sida tan u dhaceysa. Adiga gabaraa dhashay, Colaad.
Ani gabaraan dhalay.
Aa saaxiibkaa ku dartay.
Ani gabaraan dhalay, ninkan ku saaxiibkii ku daray.
Dartay. Asaga gabar u dhalana aduu kugu daray.
Asina gabar dhalo anigu daray.
Haa, gabadhii wiili asaga u dhashay.
Sug, sug, su'aasha suu soo celiyaa. Aniga gabaraan dhalay.
Aa saaxiibkaa ku dartay.
Aniga saaxiibkii ku daray. Gabartu asiga dhalay oo ani igu daray.
Haa, adi wiilaa lagu dhalay.
Ani wiil gabartu asiga ani siiya, ani wiil ii dhalay.
Haa, gabadhii asaga aasiisana wiilay u dhashay.
Wiil u dhashay.
Labada wiil maxay isu yihiin? Labada gabdhood maxay isu yihiin? Si adiga saaxiibkaa maxaa isu tihiin?
Sug yaa. Maskax. Aa, sug. Waa su'aashaas, waa su'aal maskax ah. Aniga sug, su'aal fikir weyn waa. Su'aasha weri gabarta anigaa dhalay, gabar ani dhalay anigaan sii, gabar asiga dhalay oo aniga isii. Aniga gabarta aniga aan dhala asiga wiil u dhashay, asiga tow dhalay aniga wiil ii dhashay.
Sax. Labada wiil maxay isu yihiin?
Labadii cunug.
Maxay isu yihiin? Labada gabdhood maxay isu yihiin? Adiga saaxiibkaa maxaa isu noqotay?
Ana aadam Suleymaana. Waxay isku yihiin mala bro.
Magacay?
Xasan Arfaxow.
Xasan, soo dhawow. Su'aasha aan weydiinayna dadka ku nool xaafadda Isli waxay u dhacaysaa sida tan. Xasan, gabar adiga aad dhashay yaa waxaad siisay oo aad u guurisay saaxiibkaa. Saaxiibkaa gabadhii u dhalana adiga ayuu kuu guuriyey. Adigii wiil ayaa lagu dhalay, saaxiibkaana wiil ayaa loo dhalay. Labada gabdhood maxay isu yihiin? Labada cunug oo dhasheenoo labada wiil ah maxay isu yihiin? Adiga iyo saaxiibkaana maxaa isu tihiin?
Hor su'aasha isku mbo moogtahay. Saaxiibkay gabadhaa siisa ma?
Adiga gabar aad dhashaa asaga ku dartay.
Saaxiibkay.
Haa, tu asaga u dhalana adoo kugu daray.
Ma dhici kartaase.
Sidoorta aan dhameeyo.
Haye.
Labada gabdhood waa isku dartay, soo maaha?
Haye.
Adiga wiilaa lagu dhalay, saaxiibkaa gabadhii uu ku siiyaa wiil ku dhashay.
Sax.
Tii adi aa siisay saaxiibkaana wiila u dhashay.
Haye.
Labada wiil oo dhashay maxay isu yihiin? Labada gabdhood aa siisteen maxay isu yihiin? Adiga iyo saaxiibkaana maxaa isu tihiin?
Aniga saaxiibkay horta saaxiib aan ahay.
Saaxiibaad tihiin.
Saaxiibtay ma dhamaanaysa moogtahay. Wiilkii labada wiil waxaa waa ilma adeere.
Labada gabdhood.
Wallahi tan waxaa waaye jawi degan ay u baahan tahay maasha.
Yaxay yaxay wad.
Yaxay, soo dhawow.
Waa dhawa.
Su'aasha dadweynaha xaafadda Isli aan weydiinaya ayaa u dhacaysa sida tan. Yaxye, adiga gabar ayaa dhashay. Gabadhaadii waxaa ku dartay oo aad u guurisay saaxiibkaa. Saaxiibkaa gabar u dhalana waxa uu aduu kuu guuriyey.
Aniga guuriyay.
Saaxiibkaa wiil ayaa u dhashay oo waxaa u dhashay gabadhaadii. Adna wiil ayaa lagu dhalo, saaxiibkaa gabadhiisa ayaa ku dhashay. Labada wiil maxay isu yihiin? Labada gabdhood maxay isu yihiin? Adiga saaxiibkaa maxaa isu tihiin?
Ani iyo saaxiibkay horta waxaa isku nahay sodogaa isku nahay.
Sodogaa isku tihiin.
Sodogaa isku nahay maadaama oo gabadhiisa oo gabadheeda oo qabo, asna gabadhiisa aa qabo. Labada wiilna abtiya isku yihiin.
Labada wiil abtiya isku yihiin. Saa iskugu noqdeen?
Labada wiil abtiya isku yihiin, waxay iskugu noqdeen maadaama oo gabadhaa ani aa dhalay aa wiilkan u guuriyey, waxay isku noqonayaan abti.
Qaabka ii sharax marka.
Ya?
Qaabka iskugu noqon karaan labada wiil abti.
Qaabka iskugu noqonayaan waxaa waaye qaab oo fikir dheer u baahan, laakiin Labada gabdhood eedde isku yihiin.
Labada gabdhood maxay isu yihiin? Eedo.
Haa.
Qaabka iskugu noqdeen eedo ayaga?
Eedde waxay iskugu noqdeen maadaama tan aabbaheed aa waxuu qabaa isheeg, saasay isugu noqdeen.
Muxuu qabaa?
Labada gabdhood aabbaheed, dhegeyso, su'aasha fiican u dhegeyso.
Sidoo ku maqlaa.
Saaxiibkay anin u geerin oo gabadhaas maxay u noqonaya marka?
Saaxiibka xaasay u tahay.
Ya?
Xaasay u tahay saaxiibka.
Eedde isku yihiin adi laba jeer say isugu noqdeen, qaabka isugu noqdeen saas eedde isku noqonayaan.
Waa tahay.
Magacayga waa Maxamed Abubakar Shariif.
Maxamed, soo dhawow. Su'aasha dadka aan weydiinaya ayaa u dhaceysa sida tan. Maxamed, gabar ayaa dhashay adiga. Saaxiibka ayaa ku dartay gabadhaadii oo aad u guurisay. Gabar uu asaga dhalana aduu kuu guuriyey. Adigii wiil ayaa lagu dhalay. Saaxiibkaana wiil ayaa loo dhalay. Labadii wiil maxaa isu yihiin? Labada gabdhood maxay isu yihiin? Si adigii saaxiibkaa maxaa isu tihiin?
Ani saaxiibkii horta haddaan ka hormaro, sodog iyo soddon isku nahay.
Sodog iyo sodog qaabkee?
Macnaha maadaama gabadhiisa qabo, anina gabadheyda oo qabo.
Haye, waa garan.
Sax.
Labada gabdhood maxay isu yihiin?
Labada gabdhood waxay isku yihiin eedo.
Qaabkee?
Waxay qaabka isku yihiin, ani aabbahay naagta oo qabo maxay ii tahay?
Eedo.
Eedo soo maa? Dadka qaarna aaya dhahaan gobollada qaar, macnaha sida dadku u fahmayaan, macnaha dadka ma isku noqon macnaha.
Haye, maya, Waa fahnay.
Ma fahante? Labada wiilna waxay isku
Labada gabdhood marka kala qaad, waxay isu yihiin aad tiri eedo. Markuu aabbaha xaaska uu qabo eeday ku tahay. Labadan gabdhood si eedo isu waxay ugu noqdeen, tan waxay eedo ugu tahay tan saas iyo saas.
Tan waxay eedo u tahay aabe, tan aabbeed yaa qaba tan aniga gabadha Aniga gabadha saas maa baash indhaha iga gelin.
Aabeed baa qaba.
Gabadha aniga dhalay, gabadhan kale waxay u noqonaya eedo maadaama ani aan qabo tan. Ma fahante? Sidaa daa aan kugu kala dhigo kale, maadaama ani aabbahay naagta oo qaba eedo ii tahay.
Haye, labada wiil.
Taasaaba kaaga tusaale qaadan kartaa. Taas Labada wiil abtiga isku Maadaama labada gabdhoodba ay kala dhaleen.
Haye, labada wiil oo soo haray. See qaabkee? Hadda qaabkee macnaa labada gabdhood way kala dhaleen, sax waaye. Sharaxaad aydan si hadda u sharaxday tii adiga iyo saaxiibka inaad sodog isu tihiin, labadan gabdhood inay aaya ama eedo isu yihiin, labadan say abti isku yihiin i sharax.
Waxay abti iskugu yihiin gabadhan wiilka ay dhashay iyo gabadhan walaalo waa horta, maadaama aabbaheed tan oo dhalay, wiilkaasna aabbaheed oo dhalay. Ma fahante? Walaal marna walaalo u yahay, marna waxay u tahay wiilkaas ee dhashay ilma abti u yahay wiilkaas.
Abti isu yihiin. Su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aasha sidatan ayay u dhacaysaa: gabar ayaa adiga dhashay, saaxiibka ayaa ku dartay, saaxiibkaana gabar ayuu dhalay, adiga ayuu kugu daray. Labadii gabdhood waxay kala dhaleen laba wiil. Adiga wiil ayaa lagu dhalay, saaxiibkaana wiil ayaa loo dhalay. Adiga saaxiibka maxaa isu tihiin? Labada gabdhood maxay isu yihiin? Labada wiilna maxay isu yihiin oo la dhalay?
Bismillah. Waxaa waaye aniga saaxiibkay sodogaan isku nahay. Way sababtu tahay aniga gabaraan dhalay, gabadhayda adaan ku siiyo oon saaxiibba nahay, adiga sodogaan ku ahay. Gabadhaydii gabadhaadiina anaa qaba, gabadhaadii anaa qaba, adna sodogaad ii tahay. Saasaan asaga sodog iskugu nahay. Labada gabdhood waxay isku yihiin aayo. Qaabka islaanta adiga aabbahaa qabo ya waa eedadaa. Islaanta adiga aabbahaa qabo waa eedadaa. Waxaa waaye kan gabadhan ninka saaxiibkay uu qabo ya anaa dhalay, ya gabadhan saaxiibkay qabo anaa dhalay. Naagt marka saas oo ay asaga ay aayo ugu noqotay.
Labada wiil maxay isu yihiin?
Labadii wiil waxay isku yihiin abti bay iskugu yihiin. Qaabka waxaa waaye wiilka gabadhaan anaa dhalay, adaan ku siiyo, wiilay kuu dhasha, gabadhaadiina anaa isiisa, gabadhaadiina anaa isiisa. Waxaa waaye wiilka aniga waxaan u ahay wiilka awoowaan u ahay. Wiilkiina wuxuu u noqonahayaa wiilkaa dhashay abti buu u noqonahayaa Ilaa walaashiisa.
Ilaa walaashiisa.